Waxa sababaha ka mida waysada banneeya haddii masalan ay biyuhu aada u qabow yihiin, aad bay biyuhu u qabow yihiin, waxaanu ka baqanayaa oo malihiisii ka qaali muuqday in dhibaato ku imanayso haddii uu biyaha isticmaalo. Isla markaa laba arrimoodna ma hayo, biyaha wuxuu ku kulayliyo ma hayo. De hadday shooladi halkan u taallo waa dabka un ha ku qabto ha diirsado. Amaa haddii masalan uu dee marka uu maydho uu isdadi karayo, wuxuu markaa isku dado uu haysto, taana ma gebagabaysanayo. Haddii qofkii biyihii aaday ugu qaboobaadaan una arka inay waxyeella kaga imanayso, wuxuu isku dado iyo biyaha wuxuu ku diirsado midnaba aanu haynin, qofkaas waxa u bannaan inuu gebagabaysto. Camar ibnu Alcaas ayaa wuxuu yidhi, yacnii iyagoo duulimaad ku jira ghaswatu daati salaasil, ayaa wuxuu idhi habeen aad u qabow badan ayaan isku ixtiraamay buuri. Dabeedna waxaan ka baqday buu idhi inaan halaagsamaba haddaan maydho. Dabeedna asxaabtaydii baan tukiyey buu idhi salaadii subax. Markii aan rasuulka sala allahu alay slam usoo gallay ayay arrinkii u sheegeen. Dabeedna wuxuu idhi yaa Cumar, yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub. Markaa waanu gebagabaystay oo wuxuu yidhi maorma waxaad tukisay asxaabtaadii adigoo jinaabo leh? Dabeedna wuxuu ku yidhi rasuul Allah, waxaan xasuustay hadalka Ilaahay yidhi laa walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu aaday mid idiin naxariisanaya. Waan gebagabaystay dabeed rasuul Allah waa sidaas ayaan ku tukiyey. Rasuulku sala allahu alay wasalam aad buu ugu qoslay, waxbana muu odhanin. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa inuu u sugay, markaa rasuulku ku sugay ninkaa biyihii ku qaboobaadeen ee intuu iska gebagabaystay asxaabtiisii tukiyey. Rasuulku muu odhanin waxba kama jiraan gebagabaysigaaga. Waxa rasuulka loo sheegay inay dhaceen ama agtiisa lagu sameeyo ee aanu markaa diidin ama aanu nahyinna, waxaa la yidhaha sunnihiisa ayay ka mid taho, wuu sugay. Waxaa ka mid a sababayaalaha biyaha banneeya haddii ay qofkii biyihii u dhow yihiin, biyihii waa dhow yihiin, laakiin nafdiisiibuu u baqanayaa ama xoolihiisiibuu u baqanayaa ama ehelkiisiibuu u baqanayaa, ama masalan in ay dad rufaqo ah oo yacnii ay wada socdeen inay ka tagaan oo halkaa ama gaadhiga inuu ka tago ayuu ka baqanayaa, ama masalan dee qofkiiba waa xidhan yahay ama biyihii ceel baabu dul joogaa, biyihii wuxuu kula soo baxaabuu waayey. Waxyaalahaasoo dhan biyaha waxaa laga soo qaadayaa biyo aan jirin, dabeedna qofkii wuu iska gebagabaysanaya. Dee waxaabuu isleeyahay biyihii halkaasoo kaleo haddaad markaa aad doonato dee tuug baa markaa kuusoo weydaaran ayuu isleeyahay. Marka hadday biyihii uba dhow yihiin laakiin nafdiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa ama rafaqo ka tegaysa ama gaari ka tegay ama masalan waa xidhanyo waa gaari waaye ama biyihii buu la soo bixi kari waaye, sababahaasoo dhami hadday yimaadaan qofku waa gebagabaysanaya. Oo biyihii waxaa markaa laga dhigayaa biyo aan jirin ayaa laga dhigayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gebagabaysiga sababta u ah, biyo qofkii wuu hayaa, biyihiisa wuxuu ugu baahan yahay hadda ama muddo kadib ayuu biyihii wuxuu ugu baahan yahay cabbid, inuu isagii cabbo ama dee uu masalan cid kaloo markaa aadami ay cabto, yacni xayawaan kale uu cabbo, walow ayaan dadcun ahaynba ha ahaada baa layidhi. Ama masalan dee waxbay ku qooshanayaan ama waxbay ku karsanayaan ama masalan dee nijaasay iskaga suulinayaan. Biyihii mar haddii baahiyahaas loo qabo ama cabiddaas ama wax ku karsigaas oo aanay biyihiina wax ku wada filan aanay ahayn, ama baahidaasi mid hadda taagan ha ahaato ama mid markaas imanaysa ha ahaatee, qofku wuu iska gebagabaysanaya. Markaa waxaa la yidhahdaa culimmadu, haddaad adigu naftaada ugu baahdiya haddii xayawaan muxtarami ay u baahdaanba waa isku mid. Meelahan oo kale waxay xusaan inaanu xurmo lahayn waxaa ka mid a qofka salaada ka taga. Eyga haddii uu dadcun yahay waxaa la yidhaha xurmo ma leh. Haddowse aanu dadcun ahayn waxoogay biyo-ana aada haysato.
Biyahaasoo doonaysa inaad ku weysta aygana haraad u dhimanayaan dadcunka ahayn, waxaa laga maarmaanaya inaad siiso aygaas biyaha. Haddiise halkaa in adeerkaayoo taariku salaadii naftu haraad uga baxayso oo uu taariku salaad yahay, cadow Ilaahay weeyaane, biyaha ay ku weysaysa isaguna halkaa ha u baktiyo, xurmo male, haraad ha u dhinto. Waasay culimmadu caddeeyeen. Taariku salaadku waxaa xurmaha u leeyahay ma jirto, marka waad iskaga weysaysanaysaa biyaha. Waxaa ka mid ah oo ay culimmadu ku dareen, haddii masalan qofkii biyihii waaba gaadhi karaya waana isticmaali karaya, laakiin waktigii ayaa wax aada u yari ka harsan yahay, waktigii baa wax yari ka harsan yahay, oo hadduu markaa islee biyaha intuu soo doonayo soo shubanayo iyo kala wadaba salaadiiba ka baxaysa, markaa gebagabaysiga u sahlan, gebagabaysiga intuu ka gaadhsiiye markaa salaadii waktiga ha ka gaadho. Waxaad moodaa inuu inagu yar dheeraaday halkaa gebagabaysiga, markaa waxa lagu gebagabaysanayo iyo qaabka loo gebagabaysanayo iyo salaadii habeen dambe ayaynu insha Allahu tacaala halkaa ka sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.